الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله جل وعلا: إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. Waxaan ku sugnayn ka hadalnay khudbadii hore shaydaanka cadaawaddiisa wax ka mida iyo madaakhisha iyo meelaha uu naga soo gelayo. Madaakhisha iyo meelaha uu naga soo gelayo shaydaanka qayb ka mida waynu ka soo hadalnay. Afar arrimood ayaynu maantay madaakhishiisa ka sheegaynaa. Waa afar. Midda koowaadi waxa weeye, wuxuu ku didaalaa shaydaanku inuu qofka qalbigiisa waswaas ku tuuro. Waswaaskaasina waxa weeyaan sifaadka shaydaanka, waana waxa ugu xoogga badan oo uu heli karo, waana midka ugu shar badan oo ugu fasaad badan. Nin baa nebiga u yimid sala allahu calayhi wasalam, markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, innaa najidu fii anfusina yajidu axaduna fii nafsihi maa yucaradu lah. Qofkeen naftiisa wuxuu arkayaa oo ka helayaa wax aan feecnayn oo qalbigiisa ku soo dhacayo oo loo bandhigayo, lian yakuuna xumamatan axabbu ilayhi min an yatakallama bih. Inuu qofkaasi waxa uu qalbigiisa ku soo dhacay ku hadlo wuxuu ka doorbidahayaa inuu gubto oo dhuxul daba noqdo oo dambas uu noqdo ayuu ka doorbidahayaa inuu ku hadlo. Macnaha waxaa la weyn kelimad waxa qalbigiisa ku soo dhacay oo shayddaanku waswaaska oo ku tuuray afka inuu ka sheego aad buu u nacaya, wuxuuna ka dooranahayaa inuu gubto oo faxmiya dhuxul noqdo. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi saddex jeer: Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allahu akbar. Markaasaa nebigu wuxuu raaciyey: alxamdu lilaahi aladii radda kaydahu ila alwaswasa. Ilaahaygii mahad waxaa iska leh shaydaanka hagartiisa iyo sirqoolkiisa ku celiyey oo ay dhaafi weyday waswaas ay dhaafi weyday intaa aysan dhaafin. Ilaahaygaasaa mahad iska leh. Waxaa ku sugan fii saxiixi Muslim, nebiga sala allahu calayhi wasalam saxaabada qayb ka mid ahaa u timid. Markaasay waxay yidhahaan: innaa najidu fii anfusina maa yatacaadamu axaduna an yatakallama bih. Waxaan nafteenna ka helaynaa oo ku soo dhacaya nafteenna wax axadkeen uu aad u weynaysanayo inuu ku hadlo uusan oggolayn oo unan ku hadli karin oo culays ku ah inuu ku hadlo ayaa qalbigeenna soo maraya. Markaasaa nebigu yidhi: arrinkaa ma hesheen oo ma dareenteen? Markaasay yidhaahdeen: haa. Markaasaa nebigu yidhi: daaka sariixu liimaan. Iimaankii khaaliska ahaa oo caddaanka ahaa oo saafida ahaa weeyaan kaasi. Waxay yidhahdeen ahlucilmigu, macnaheedu waxa weeye qofka mu'minka ah marka shayddaanku qalbigiisa waswaas ku tuuro oo uu damca inuu ka shaki geliyo inay aakhiraba jirto, sifaadka Ilaahay waxyaalo ku saabsan qalbigiisa shaki inuu kaga geliyo damco, diinkiisa uu damca inuu ka waswaasiyo, qofka iimaan kale qalbigiisu arrinka isaga ah wuu dhibsanaya. Markuu qalbigu dhibsadana qalbigu waa iska difaacaya, wixii buu iska celinaya oo diidaya. Wuxuu la mid yahay qof cadow uu soo weeraray oo cadowgii iska difaacay oo iska difaacay ilaa uu ka adkaaday cadowgii ayuu qofkaani noqonaya. Jihaad marka qalbigiisii baa jihaad gelaya oo waswaaskaa la dagaalamaya. Waxay tusinaysaa qofkaani dagaalka uu ku jiro oo uu qalbigiisa waxa uu dhibsanayo iimaankiisu inuu yahay iimaan khaalis ah oo sariix ah oo adag inuu yahay bay tusinaysaa. Marka qofka qalbigiisa waswaaska iyo shaki uu ku dhacayo Ahlucilmigu yidhaahdeen gaalka, qofka kaafirka ah, shaydaanku uma baahna inuu waswaasiyo. Dhinac kastuu kaga yimid, waa hareereeyey, qalbigiisa wax alla wuxuu rabuu ku shubay, waswaas iyo waxaas wuu ka tegey, shaki wuu sii dhaafay, kufri sariixa ayuu qaatay, kaas meel buu ku ogaaday. Amaa mu'minka iimaankiisii iyo caqiidadiisii iyo diinkiisii, shaydaanku wuxuu ku warwareegay inuu waswaas dabca inuu ku tuuro. Haddii waswaaskaas qalbigu aqbalo oo qalbigu difaaci waayo, markaasaa shaydaanku madkhalkii helay oo soo galay. Arrinka labaad oo cadaawadiisa ka mida waxa weeyaan shaydaanka qofka markuu hurdahayo wuxuu tusinayaa ru'yooyin qofku uu la argagaxo, cabsi geliya. Imisaad riyootoo seexatay oo aad aragtay wax ku naxdin geliya oo argagaxday oo aan waxaan ku farax gelin aad aragtay? Arrinkaa isagaa ka shaqaynaya. Macnaha marnaba ku dayn mahayo, fii nawmika wa fii yaqadatika, marnaba ku dayno mahayo. Haddaa hurdaysid, haddaad soo jeedid, dagaal ayuu kugu haya. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina aru'ya halaath. Ru'yadu uu qofku riyoonayaa saddex weeye. Minha ahaawiilu min ashaytaan liyaxzuna biha bni aadam. Mid ka midii waa cabsi uu qofka cabsi gelinayo shaydaanka ka timid. Muxuu u cabsi gelinayaa? Qofka bani mu'minka ah inuu murug geliyo, intaasu ka raba. Walidaalika waxaa la yidhahdaa shaydaanku wax uu ka jecel yahay male qof mu'min ah oo murgaya oo naxsan. Aad buu shaydaanku ugu farxa. Hadduu arka mu'minku inuu faraxsan yahay, shaydaanku waa ka naxa. Marka mid waxa weeyaan waxyaalo cabsi ah oo shaydaanku qofka ku murug gelinayo oo uu mu'minkaa rabo inuu ku dhibaateeyo. Wa minha maa yahumu arajulu fii yaqadatihi fayaraahu fii manaamih. Midina waxa weeyaan wax qofku markii horeba markuu soo jeeday uu maskaxdiisa ku hayay oo uu ku fakarayay oo aad iyo aad ula weynaa oo hawl iyo shaqo ku taagnayd ah, oo markuu seexday ayadii laftigeedii uu ku riyooday. Taasina waxa weeyaan waa mid markii horeba barnaamijka maskaxdiisa ka buuxay oo uu hemigiisa iyo murugtiisu ay haysay, markuu seexdayna asagii unbuu ku riyooday. Midka saddexaadi waa qaybta bishaarada ah oo nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: juz'un min 46 juz'an min annubuwa. Qaybta kale waxa weeyaan 46 qaybood oo ka mida qaybaha nebinimada, waa middaa mubashiraadka ah oo qofku ku riyoonahayo waxyaalo wan wanaagsan oo mubashiraad ah oo u bishaaraynaya oo wanaag iyo khayr ah oo uu ku farxo uu ku riyoonahayo wey. Nin baa nebiga u yimid sala allahu calayhi wasalam, markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, ra'aytu fi lmanaami kaana ra'sii qutica. Waxaan ru'yada dhexdeeda ku arkay ayadoo madaxaygii la jaray oo madaxa laiga gooyey ayaan ru'yada dhexdeeda ku arkay. Nebigu waa ku qoslay sala allahu calayh wasalam. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: idaa laciba ashaytaanu biaxadikum fii manaamihi falaa yuxadith bihi annaas. Haddii shaydaanku qaarkiin axadkiin habeenkii hurdada markuu seexdo uu ku ciyaaro oo wuxuu raba u tuso, war waxa yuusan dadka ugu sheekayn, waxaas yuuna sheegi, waayo ru'yada xun lama sheego, waa la iska daaya. Marka waxa weeyaan waxyaalo dadka uu ku cabsi gelinahayo ayuu ku tusayaa ru'yada shaydaanku. Taasina waa qayb ka mida dagaalka iyo cadaawadda shaydaanku uu ku hayo bani aadamka. Midka saddexaadi waxa weeye, qodobka saddexaad oo cadaawaddiisa iyo dagaalkiisa ka mid ah, xariisun cala an yunsiya alcabda maa fiihi khayru. Wuxuu ku didaalayaa inuu qofka ilowsiiyo wixii khayrkiisu uu ku jiray iyo liibaantiisu ayuu ku dadaalaya inuu halmaansiiyo, saasuu ku dadaalaya. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: khaslataan aw khallataan laa yuxaafidu calayhima cabdun muslim ila dakhala aljanna. Laba arrimood qof muslimihi ma ilaaliyo oo ma xifdiyo ilaa jannada ayuu galaa. Waa laba arrimood. Intuunan labadoodii nebigu sheegin ayaa nebigu wuxuu raaciyey hadal kale.
Muxuu raaciyey? Humaa yasiir waman yacmalu bihimaa qaliil. Labadaa arrimood waa fudud yihiin, cid ku camal fashana waa yar tahay. Taasaa nebigu raaciyey sal slam. Waa laba arrimood oo fudud, qofkii xifdiyo oo ilaaliya Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa uu gelahayo. Waa laba arrimood oo fudud, qof ku camal falaana uu yar yahay baa nebigu. Maxay yihiin? Midka koobaadi waxa weeye salaada gadaalkeeda adkaar la akhrinayo. Midna waxa weeyaan marka qofku seexanayo adkaar uu akhrinayo. Midda koobaad, salaada gadaalkeeda wuxuu qofku leeyahay 10 jeer buu wuxuu leeyahay subxaana Allah, 10 jeerna wuxuu leeyahay alxamdu lilah, 10 jeerna wuxuu leeyahay Allahu akbar. Miyayna fududay? Waa fududta. Yusabbixu fii duburi kulli salaatin cashran, wayaxmadu cashran, wayukabiru cashran. Maxay noqonaysaa salaad kaste markaad tiraahdid waxa weeyaan salaadan gadaalkeeda mid walba 10 jeer, 30 jeer baad tiri bas. Markaasaa nebigu raaciyo oo yidhi fadalika 150 billisaan. Arrinkaa isaga ah xagga dhawaqa iyo akhriska waa 150. Say 150 u tahay? Intabi, haddaa hurdaysid hurdada ka kac, maslaxaddaada weeye. Waa bishaaro cadiim ah. Waxay u tahay 150 shanta salaadood mid waliba markaad tidhaahdid 30 jeer, midna 10, midna 10, midna 10, waxay noqonaysaa tirsi ahaan 150, sooma? Waa 150. Miisaankeeda iyo ajarkeedana nebigaa sheegay sal ly slam, wa 1500 fi lmiisaan. Aakhiro markii miisaanka lagu saarana waa 1500. 150 jeer baad la timid, waxaa lagugu dhiftay faa'iidadeedii midiiba 10, 1500 ayaa miisaanka lagu saaray. Maxaa yeelay alxasanatu bicashri amhaaliha. Hal xasana qofku hadduu la yimaado 10 baa Ilaahay u labalaabaya. 150kii 10 ku dhifo, 1500 ay noqoto. Taasi waa halkaas. Midda hurdada nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, wayukabiru 34 idaa akhada madjaca. Hadduu seexanayana wuxuu ku dhawaaqayaa 34 jeer ayuu Allahu akbar leeyahay. Wayaxmadu 33, 33 jeerna wuxuu leeyahay alxamdu lilah. Wayusabbixu 33, 33 jeerna subxaana Allah. Markaasaa nebigu raaciyo yidhi fadalika mi'atun billisaan. Taasina waxa weeyaan xagga tirsiga waa 100, tirsiga waa 100. Maxaa yeelay Allaahu akbar waa 34 ayadu, alxamdu lilah iyo subxaana Allahina midiiba waa 33, waa 100. Wa alfun fi lmiisaan, miisaanka qiyaamahana waa 1000. Waa isbeddeshay, soo ma jeedo? Alxasanatu bicashri amhaaliha, halkii xasana 10 baa lagugu dhiftay, 1000 bay tagtay. Ayib, su'aal bay markaa saxaabadu nebiga weydiiyeen, maadaama cilmiga hami weyn ay u qabeen. Waxay weydiiyeen, yaa rasuul Allah, kayfa humaa yasiir waman yacmalu bihimaa qaliil? Hadalka aad tidhi waa fudud yihiin labadoodu, cid ku camalfashaana way yar tahay, arrinkaa bal noo faahfaahay. Markaasaa nebigu u sheegay, ya'tii axadakum, midkiin baa shaydaanku u imaanaya weeye. Ya'tii axadakum fayunawimuhu qabla an yaquula. Shaydaanku midkiin buu u imaanayaa, markaasuu habeenkii markuu seexanaya ayuu seexinayaa intuunan ku dhawaaqin ka hor, waa seejinaya. Ile awal baa didaalkiisa wuxuu ahaa qofka khayrka inuu ilowsiiyo. Markii uu seexanayo ayuu wuxuu yidhi nebigu sal allahu calayh wasalam, midii uu akhrin lahaa oo 100-ka ahayd shaydaankaaba seexinaya. Saa markuu u tagoo yidhaahdo akhri, laba iyo saddex markuu ku dhawaaqa lulmaaba dhammaysa, khalaas, aba ka xarig furtaba, waa seejiyey. Waya'tiihi fii salaatihi baa nebigu yidhi sal ly slam, shaydaanku qofka salaada dhexdeedu ugu imaanaya, fayudakiruhu xaajatahu, wuxuu xasuusinayaa xaajadiisii iyo dantiisii, qabla an yaquulaha, intuuna dhihin ka hor ayuu ka dhaqaajinaya.
Markuu ugu yimaado salaada dhexdeeda, qofkii wuxuuba xasuusiyey assalaamu calaykum markaad tidhaahdid, arrimahaas aan ku xasuusiyey markiiba ha iloobin, ka faa'iidayso. Hadduuba salaamu calaykum, salaamu calaykum yidhi, kabuhuba qaataba. Hadduu damca inuu akhriyana, tirsi aan sax ahayn buu mataqaanaa ilowsiinaya. Wuxuu samaynayaa saddex jeer markuu ama shan jeer subxaan Allah, Allahu akbar yidhaahdo, khalaas, mashquulkii baaba ku taagan, maskaxda uu ku xasuusiyey, tirsiba uma hirgelin, baa ka dhaqaajiyey. Walidaalika ahlu cilmigu waxay baraarujiyeen adkaarta la akhriyo salaada gadaalkeeda 33da ah, 100-kana laa ilaaha illa waxdahu laa shariika looga dhigo, in badan dadka ka mid ah maba akhriyaanba. Cadad bay iska bilaabaan, meel dhaxa markuu marahayo kani waa xarig furta, midii kaluu bilaabaya subxaan Allahi, cabbaar buu iska wadayaa, tirsigii ma buuxaba, ama waxbuu ku daray ama waxbuu ka dhimay tirsigii. Marka shaydaanku wuxuu ku dadaalaya, haddaad dayn weydi tirsigaan laguu sheegay inaad akhrisid, wuxuu ku dadaalayaa tirsigii khalal inuu kaa galo. Ileen tirsigaan la sheegay ajarna waa loo sheegay, ajarkaan iyo tirsigaa inaad ishaleeshisid baa loo baahan yahay saa u hesha ajarkii. Wuxuu ku dadaalayaa tirsigii inuusan marnaba kaa suurtoobinba. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo raxmaddiisa, nebigu wuxuu noo sheegay sal Allahu alay wasalam, qofku salaadda markuu ka baxo inay kala duwan tahay axyaanan inuu akhriyo Allahu akbar 10 jeer yidhaahdo, subxaan Allahi 10 jeer yidhaahdo, alxamdu lilahi 10 jeer yidhaahdo, waa 30, ha iska baxo, ha seegin. Midda dheer haddaad akhrisid, 33 akhrisid, 100-ka dhammaysid, ayadana akhri. 11 waa sugan tahay, 12 sidoo kale. Macnaheeda marka waxaa lagaa rabaa, haddaad degdegsan tahay, ha ka tegin midda ugu yar xataa, ha 30 jeer inaad tidhaahdid middiiba, marna 10 jeer, marna 10 jeer, marna 10 jeer, oo middaan akhrisid oo xifdisid, naftaada ku laazimi. Taas bar naftaada ku laazimi, saadan uga teg oo fadligaa u heshid. Labadaa shaqo ayuu shaydaanku qabanaya qofku inuu ilowsiiyo. Arrinka ugu dambeeya oo cadaawadiisa ka mid oo afraadi waxa weeye annahu yaxduru alinsaana cinda iraadatihi ficlan min alafcaal. Shaydaanku wuxuu goobjoog yahay oo soo xaadiraya ficil ka mida afcaashaada markaad damacday inaad samaysid, waa taagan yahay, waa diyaar. Muxuu u taagan yahay? Inaa ficilkaa isaga ah uu kugula mushaarakeeyo oo kaala qayb galo, si aadan ajar oga helin, si wixii camalkaagii balaada kula qaybsato shaydaan kuula mushaarakeeyo ayuu u taagan yahay. Wuxuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ina shaytaan yaxduru cinda kulli sha'nin min sha'nih. Ina shaytaana yaxduru alinsaan cinda kulli sha'nin min sha'nih. Shaydaanku insaankuu soo xaadiraa, arrintiisa oo dhan agteeduu soo xaadira, sha'ni kastoo arrintiisa ka mida. Yaxduruhu cinda tacaamih. Wuxuu nebigu tusaale u soo qaatay, wuxuu taagan yahay markuu wax cunahayo, waa xaadir. Markaasaa nebigu wuxuu sheegay cunnada marka la cunayo sawnan kaaga faa'iidaysan. Haddaa bismillaahi tidhaahdid ka sokow, siyaabo kale oo kaaga faa'iidaysan karaa jirta. Markaasaa nebigu yidhi: faidaa saqatat min axadikum luqma, qofku markuu wax cunayo luqmadiisa wax ka mid a hadday dhacdo, qofku wixii ha ka tiro wasakha intuu soo qaado, uma lyakulha, ha cuno, walaa yadacha lishaytaan. Shaydaan yuuna oga tegi, shaydaan cunnadaas daadatay yuuna oga tegi, ha cuno. Markuu cunnada dhammaystana farihiisa ha leefo. Markaasaa nebigu yidhi sal Allahu alay wasalam: faina axadakum laa yadri, fainahu laa yadri fii ayi tacaamihi takunu albaraka. Maxaa yeele qofku ma oga cunnadan Ilaahay ku arsaaqay oo Ilaahay siiyey barakadu meesha ay kaga jirta ma oga. Ma qaybta ugu dambaysay ku jirtaa? Ma qaybta dhexda ahayd bay ku jirta? Ad war kama haysid. Maadaama aadan war ka haynin cunnadii waxa weeyaan aad cuntay, farahaaga wixii ku soo haray waxa weeyaan inaad leeftid intaadan dhaqin ka hor ayaa nebigu noo sunneeyey sala Allahu calayhi wasalam. Waa sunna. Waxaaba laga yaabaa middii Ilaahay caafimaad kugu siin lahaa, middii Ilaahay nacfi kugu siin lahaa, inayba ku jirto midda farahaaga ku hartay, inay ku jirtaa dhici karta. Halkaasna wuxuu nebigu noo sheegay sal lla slam cadaawadiisa inuu taagan yahay shaydaanku oo xaalad kastoo aa ku sugan tahay uu yahay mid xaadir ah si uu camalkaaga iyo niyadaada u fasaadiyo. In sha Allahu qaybo kale ayaa noo haray, khudabka kale aan ku qaadan doonaa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر صحابة رسول الله أجمعين، وعنا معهم بفضلك ومنك يا أكرم الأكرمين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.